Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa cambaareeyay hadal uu bartiisa X oo kusoo daabacaya safiirka dalka Ingiriiska ee Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya iyo Somaliland uga dhigay laba wadana. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in hadalka safiirka UK ka soo baxay inuu yahay mid aan sinaba loo aqbali karin, islamarkaana weerar qaawana ku qaada qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaana ka dambeeyey kadib markii safiirku uu adeegsaday kelimada Soomaaliya iyo Somaliland xilli oo kulan uu la qaadanayay madaxda hay-adda The HALO Trust. Safiirka waddanka Ingiriiska ee Soomaaliya oo ka jawaabay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana waxa uu xaqiijiyay mowqifka UK ee ku aadan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey in mowqifka UK uu weli yahay mid si adaga u taageeraya Soomaaliya oo mida. Safiirka ayaana hadalkiisii hore waxa uu ku sheegay inay ahayd mid ku saabsan shaqada hay-adda The HALO Trust oo ay UK taageerto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.